Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimada ee Latest. Barnaamijka qodobo dhowr baan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkada iPhonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaan maqli jiray masiibo masiibada mid mid uma timaado, yacni masiibadu macnaha ma noqonayso kan baa noqonay, mar bay wadajir u timaadaa. Markaas nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal Braham waxay raadinaysa xidig. Xidigaas wuxuu ahaa Jurrien Timber oo soo qaateen, waa kii ugu muhiimsanaa markaas qeybta dambe u keeneen. Xidigo kale baa jiro nadigu ay soo qaadanaysa. Dabcan wararka la helaya waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkan bilo ka maqnaanayo, taasoo ku tusinaysa markaas heerka mushkiladda ay gaarsanaanayso. Wiilka oo wiil da-yar oo muhiim u ahaa weliba xitaa Arsenal. Waxaad aragteen xidigaha booska markaa bidixda ma ka ciyaaraya ee dhankaasi kusoo fool aad buu ugu fiican, weliba xitaa lugtiisu isagu waa bidix, waxay siinaysaa markaasi cagsi ahaan inuu uga hortago, isla markaana mar walba xakameeyo. Aad buuna dhanka ugu fiican yahay, waana wax wanaagsan adigu ku caawinayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay qalin bay noqonaysaa sheekadiisu, bila bay una maqnaan doonaa, saddex afar. Yacni Arsenal waqtigii neefsan lahayd ayaa markaasi la weynayaa. Dhaawacu waxaa la tilmaamayaa bila inuu qaadan doono. Laacib aan xumayn, mustawihiisu ma liita isagu, macnuhu aad buu fiican yahay, wuxuu kamid yahay bal xidigaha ugu muhiimsan kulankii ugu dambeed arkeysa. Marka Arsenal yaad is leedahay way u baahan tahay, mise sideeda ayaad is leedahay way ku tartami kartaa, mise suuqa gal baad leedahay haddii Timber uu dhaawacmay? Bal fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Horta soo dhawaada, waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea kulankii ugu dambeeyey iyagoo ay ciyaareen waxyaabo wanaagsan baa laga arkay, waxyaabo ifafaale, waxyaabo markaa rajo ah, amal baa laga arkay. Chelsea waxyaabahii ay ku socneed waxaa ka mid ah koox awood jir ahaaneed leh, koox yacni marka saddex xidig oo kooxda Chelsea iyo marka Liverpool oo kale, xidig kasta oo Chelsea isagaa kubadda qaadanaya marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta. Sidoo kale waa xidigo horumari kara, halkaana way ku wanaagsan yihiin, xidigo mustaqbale. Markaas hadda maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay war qumbulade. Markaas ka waran Romeo Lavia isagu kooxda inuu yidhaahdo waan imanaya, greenlight buu isagu siiyey. Ha Romeo Lavia inuu maro wadadii Caicedo, almost Caicedo waa lagu dhawaaqay, Romeo Laviana Chelsea baa qaadatay. Macnaha Liverpool inta aan la gelinba qiimihiisi marka hore bay yani 45 milyan bay muddo gorgorinaysa, macnaha u noqoneysay. Xidiga xitaa kuma qancayo, xidiga xitaa kuma qancayo waxa aad ku samaysay, isla markaana waxay keenaysaa inuu kaa fiirsado, isla markaana yidhahdo Allah ilahi meel kale baan aadaya, Allah ilahi tallaab baan qaadaya. Wax wanaagsan in markaasi isagu laacibka Chelsea uu ku biiro Liverpool oo u fiican tahay, laakiin nadiga Chelsea marka la eego dhaqaale ahaan buu isagu in badan faa'iidaya marka la eego weliba qad dhexe oo cajiiba. Waxaan arki doonaa labadan haddii la isu geeyey qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka duwanaan doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Chelsea maxay u baahan tahay? Chelsea waxay u baahan tahay midda koowaad isfaham dhex mara Romeo Lavia iyo Caicedo. Bal qiyaas qad dhexe oo ka kooban labada xidig ee daayarada ee mustaqbalka oo isfahmay, bal qiyaas adigu, yani fikrad faham cajiib bay noqon doontaa haddii taasi ayba dhacdo. Marka wax unbelievable baan dhihi karaynaa haddii ay rumowdo. Anigu waxaan dhihi karaa dharbaaxadii qarniga ayay kooxda sameysay, wax ka sokeysa ma dhihi karayo, sababtoo ah qadka dhexe wuxuu noqon doonaa hubaal kuwa dhibaateyn doona kooxda. Iska dhaaf Liverpool oo United iska dhaaf, waayo aad bay markaa labadaas xidig qadka dhexe oo uu ku sii joogo markaasi xidig kale isaga iyo kaa waxaa ku darsanaysa hal xidig oo Enzo Fernandez. Qadkaaga dhexe looma imaanayo, xitaa waxba lagama qaadayo. Waxaad arkeysaa qad dhexe kooxda kubadda cagta hal weeryahan oo fiican soo qaada. Marka ha wax kale haddaa weydo, Dusan Vlahovic soo qaado, waayo aad bay muhiim u tahay. Sidan kuma socon karaan. Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan dhaliya ah.
Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xalay way adkaatay. United waxaad ka hadlaysaa inay u baahan tahay kooxdu isbedel. Aniga xalaytol waxaan daawaday, isbedel kumayna arag United dee xilaareedka hor un baanu arkeyna United oo markay bilaabka sameynayso iska kubadda culus, United oo aan wareejin karin kubadda, waqti dheer ay ku qaadanaysa inay timaado meelaha khatarta ee kooxda markaasi ay la ciyaareyso, United oo aad arkeysid ilkaha garbahoodu wax badan inaysan sameyn kareynin, United oo aada qadkeeda dhexe uu u jilcan yahay markaasi Casemirihii xitaa miisaankiisa inta koreey aad arkeysa orod isagu urdi karin. Naadigu mushkilad bay ku dhibaatootay. Marka ciyaartu waa sax, saddex dhibic muhiim bay ahayd, ku nasiib badnayd United inay guuleysta marka, laakiin farqi kale ma arkayn. Ha suuqa ma gashay United? Suuqa way gashay, waxay soo qaadatay Onana. Xalaytolna markaas mar buu sigtay, laakiin sidiisa kale ciyaar cajiib buu isagu qabtay, unbelievable buu ahaa. Wuxuu xadi kamid a kuugu muhiimsanaa, waa dadaalay, wax badan buu sameeyey. Laakiin labadii kale oo Mason Mount, ninka waa dhaawacan yahayba, cisbitaalka daris leeyahay, iska daa kan Mason Mount. Waxaan qabaa anigu kursiga kaydkan liinta uu ku cabo, sababtoo ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta United waa zero. Wax kaloo aan ku dhaha ma jiraan. United miyay soo isla qabsan karin? United qadka dhexe hadday kusoo gasho xilaareedka, qaac baa ka imaanaya. Eriksen kini baa janno idiin noqonaya, sababtoo ah Mount meeluu taagan yahay ma arkaysidba, laa kubaduusan cadaadis saaraynin, walaa kubaduusan kuu joojinayn, walaa creative una ku siinayno, meeluu jooga maga taqaanin. Marka yani xalay farqi badan ma sameyn, adigu wayna ku nasiib badnaydba, yani 7 ilaa iyo aad arkeysa mise shoot baa lagu helay qeybtii dambe. Marka yani nadiga kubadda cagta United anigu ma arkayo horyaal ay qaadaan, iska dhaafay Champions League usoo bixidiisu halis galaysa haddaadan helin xidiga qad dhexe oo cajiib oo qadka dhexe wax ka caawin kara. Amrabat waa waqtigiis baan ogaan doonaa, laakiin xidig kubadda qaadi kara ee kooxda markaasi qadka dhexe sare usoo qaadi kara bay u baahan tahay. Marka Liverpool, horta Liverpool ay soo dhawaada, wax badan baa ka hadasheen, waa dadaasheen, laakiin horta idinku qadaxa inaad u baahan tihiin shaki kuma jiro. Waxaan aqrinayay shabakadda markaasi The Anfield, This is Anfield, saddex xidig bay markaasi miiska saareysaa: Tchouameni, Valverde iyo Paredes. Aniga waxaan qabaa Real Madrid 100 milyan haddaad u geysid Tchouameni inay kaa qaadanayso, shaki kuma jiro. Shaki la-aan 100 milyan haddaad geysid, boqolkeeda milyan waa qaadanaysaa Madrid, sababtoo ah baahi weyn bay u qabtaa weeryahan super iyagu inay keenaan. Yani khasaaro waaye Madrid iyadoo ninkaa u rafaaday waxaas u sameynaysa, haddana haddii la waayo nadiga kubadda cagta Liverpool, Tchouameni u tag, Valverde iyo Paredes hataa waa ahaa waa u baahnaydeen haddaad Paredes xitaa heleysaan, waayo kubajoojiye baa rabtaa idinku. Paredes waa wuxuu ku biiray kooxda haddii marka weerta baan ka hadlay, Roma buu isagu aaday. Adigu waxaad u baahan tahay marka qad dhexe oo jiidi kara qadkaaga dhexe, isla markaana meel dheer geyn kara. Okay, hadday sidaasi tahay aanu eegno Barcelona. Barcelona wararkii ugu dambeey horta waxay tilmaamayaan Cancelo inay dhameynayaan. Warar kale baa jira, Joao Felix iyo Fati in laysu bedelanayo, oo Helena Conde, idaacadda Cadena COPE gabadha ka howlgashay ayaa warkan sheegtay. Laakiin Barcelona garab bay u baahan tahay, shaki kuma jiro. Barcelona garab inay u baahan tahay, waxay u baahan tahay garab laba ilaa saddex soo dili kara, soo jiidi kara. Haddii kale waa laydin yaabi doonaa, shaki la-aan, waayo sidan waxba laguma qaban karo, waxna kuma samayn kartaan haddaydan u dagaalin oo aydan nafta u hurin in isbeddel aada la timaadaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool haddii xidigay u baahan tahay, Barcelona garab bay u baahan tahay. Markaas sidoo kale Xavi wuxuu rabaa laba xidig. Bernardo uu adag yahay, booskiisii Lo Celso buu soo qaadan doonaa iyo Cancelo hadda la keenayo, Felixna waa la eegi doonaa. Marka ma garanayo Barcelona haddii intaas iyagu ay ku waayo Cuthman marka uu ciyaar hadda xidig kood waa Raphinha, laa Zalzuli walaa Yamal, ilmaha mustaqbal waa waqti bay u baahan yihin. Zalzuli weli canuga waxa waaye maqli jirta hebel xiin faniin buu qabaa buubub, yacni canugii dhan ba waxaad arkeysaa orod buu birta ku dhaafaya. Cunugu deganaa waqti badan buu u baahan yahay, maantii beri laguma diyaarin karo.